Mashruuca laga dhisayo islamarkaasina dhismuhiisu ka socdo fagaaraha loo yaqaano Masqal Adababay ee ay ku baxday lacagta ka badan lacag gaadhaysa 2.6 milyan ayaa la filayaa in maanta si rasmi xadhigga looga jaro. Wadamada barwaaqa sooranka ee G7 loo yaqaano ayaa la filanayaa in ay qadar yar kadib marka uu shirkoodaasi soo dhammaado ay go'aano ka soo saari doonaan saameynta isbeddelka cimilada heer caalami. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka iyaga aan idinku talagalnay waxaa ka mid ah kulan si wada jira ay u soo wada diyaariyeen wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo weliba sidoo kale wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda ayaa si rasmi ah oo isla markaasina uga wada hadlay xanuunka safmarka COVID-19, waxaana kulankaasi wada tashiga ahaa uu ku qabsoomay magaaladani Addis Ababa.
Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqa ee degmooyinka gobolka Gamus ayaa dibadbaxyo ballaadhan oo ay ku taageerayeen xisbiga Barwaaqa ka sameeyey magaalada Arbaaminji. Mudane Taagese Jafo, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ahna musharax xisbiga Barwaaqo ee goob doorashooyinka Arbaaminji, ayaa kaga dhawaaqay dibadbaxa. Kulankan oo ay si wada jira u soo diyaariyeen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka fayraska corona, islamarkaana waxaa lagu soo bandhigay sidii ahmiyadda loo saari lahaa ka hortagga faafidda fayraska corona ee xilliyada soo socda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Dr Lia Tadesse, oo ka hadashay kulankan ayaa sheegtay in lasii joogtayni doono howlaha ka hortagga safmarka, islamarkaana ay ka shaqayni doonaan xoojinta tallaalka si looga guulaysto khatarta fayraska corona. Geestiisa, Dr Samuel Burukato, wasiirka wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalka, ayaa kulankan ka sheegay in laamaha tacliinta sare ay door ka qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha lagu hortegayo saameynta safmarka. Waxauna intaas ku daray wasiirku in la wado daraasado iyo cilmi baadhisyo wax laga qabanayo saameynta safmarka COVID-19. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa dhankiisa xusay in loo baahan yahay in si nidaam leh loo maareeyo dadaalada lagu xakameynayo faafidda safmarka COVID-19.
እስካሁን ባገኘነው ልምድ በፈጠርነው አቅም systematic የሆነ በጣም የተቀናጀ ስራ ይፈልጋል ማለት ነው።
Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, in si xirfad ah ay ku dheehan tahay loo xakameeyo cudurka fayraska corona, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in jaamacadaha dalku ay door weyn ka muujiyeen ka hortagga faafidda fayraska. Guud ahaan kulankan ayaa intuu socday waxaa la isku weydaarsaday su'aalo iyo talooyin gishi u noqonaya habka ugu habboon ee laga guulaysan karo saameynta safmarka COVID-19.
Mashruuca weyn ee laga dhisay fagaaraha magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano goobta loo yaqaano Masqal Adababay ayaa la sheegay la filanayaa in saacado kadib si rasmi ah xadhigga looga jaro, waxaana la sheegay mashruucaasi inay ku baxday lacag gaadhaysa 2.6 bilyan oo bir, waxaana uu mashruucaasi ka kooban yahay qaybo kala duwan oo islamarkaasina loogu talagalay qurxinta magaalada Addis Ababa, islamarkaasina door weyn ka qaadanaya wax ka bedelidda iyo weliba qorshaha lagu qurxinayo maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa banaanbax ballaadhan la isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga barwaaqada ee magaalada Arbaaminj. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nasrudiin Xasan.
Iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqa ee degmooyinka gobolka Gamus ayaa dibadbaxyo ballaadhan oo ay ku taageerayeen xisbiga Barwaaqa ka sameeyey magaalada Arbaaminji. Mudane Taagese Jafo, afhayeenka golaha wakiilada shacabka ahna musharax xisbiga Barwaaqo ee goob doorashooyinka Arbaaminji, ayaa kaga dhawaaqay dibadbaxan in muhiim ay tahay in la muujiyo midnimada dalka, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha waddanka.
አገራችንን ወደ ብልጽግና ማማ እናሻግራለን። የህዳሴ ግድቡም ይሞላል። ማንም መስጋት የለበትም።
Waxauna intaas ku daray musharax Taagesa in dalka laga xaqiijin doono barwaaqa sooran, islamarkaana cidina ay hor istaagi karin buuxinta biyaha webiga Abaay, shacabweynaha Itoobiyana looga baahan yahay inay muujiyaan midnimo iyo wadajir.
Geestiisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Shucubta Koonfureed, Mudane Dilawn Kabadhe, oo isna ah musharax golaha deegaanka, ayaa ugu baaqay shacabka inay ka hortagaan kooxaha xagjirka ee raba inay carqaladeeyaan nabadda iyo horumarka dalka, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Barwaaqo iyo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee Arbaaminji ayaa sida oo kale sheegay in kaalin door ay ka ciyaari doonaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho nabad, dimuqraadiyad iyo xor ah, islamarkaana ay codkooda kaga qayb qaadan doonaan sidii loo dooran lahaa hogaamiyaha beri ee dalka. Guud ahaan golaha goob doorashooyinka Arbaaminji ayaa waxaa xisbiga Barwaaqo uga tartamaya hal musharax oo golaha xildhibaanada federaalka iyo saddex golaha deegaanka ah, iyo sida oo kale hal musharax oo matali doona deegaanadaasi Elesa Leo oo federaal ah iyo hal golaha deegaanka ah.
Mudane ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa dhagaxa asaaska u dhigay qoomiyadda Awi, isla markaasina munaasabadda iyo goobta loogu talagalay goob dhaqameedka ee laga dhisayo magaaladani Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Xamdi Maxamuud.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa dhagax dhigay xarunta dhismaha dhaqanka qoomiyadda Awi. Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa sheegay in shacabka Awi ay leeyihiin dhaqamo dhowr ah iyo taariikh fac weyn. Waxa uuna xusay inay arrintani tahay mid isku soo dhoweynaysa Itoobiyada faraha badan, isbeddelka dalka ka dhacayna uu horseeday in shacabka Awi ay helaan goob ay ka dhistaan xarunta dhaqanka magaaladani Addis Ababa ee caasimadda dalka.
በመናገሻዋ አዲስ አበባ ስለ አዊ የባህል ማዕከል ሙዚየም ስናወሳ
Mudane Demeke Mekonnen ayaa tilmaamay inay arrintani horseedayso isbarashada qoomiyadaha badan ee walaalaha ah ee dalka ku wada nool, islamarkaana ay door ka qaadanayso midnimada shacabka. Xaruntani dhaqanka ee laga dhisayo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay inay taariikh u noqonayso jiilka berri.
ይህ ትውልድ ይህን ሲገነባ እኛ በየዘመኑ በዚህ ሀገር በአዊ ማህበረሰብ በሁሉ
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in la taagan yahay wakhtigii taariikh looga tegi lahaa jiilka berri, islamarkaana ay mudan tahay in loo istaago sidii caqabadaha wakhti xaadirkan ee dalka hortaagan looga gudbi lahaa. Xaruntani dhaqanka ee qoomiyadda Awina ay tahay meesha ay ku soo bandhigi lahaayeen dhaqankooda iyo jiritaankooda. Guddoomiyaha gobolka Awi ayaa dhankiisa sheegay in marka uu soo gabagaboobo dhismahani xarunta dhaqanka ee Awi ee maanta la dhagax dhigay uu door ka qaadanayo sidii dalxiisayaasha dibadda iyo kuwa dalka gudihiisuba ay si fudud ugu baran lahaayeen taariikhda faca weyn leh iyo dhaqanka shacabka Awi.
የአዊ ሕዝብ ባህልና ወግ በቅርበት የማየት እድል የማያገኙ ኢትዮጵያውያን እና የውጭ ዜጎች በጋራ መዲናችን አዲስ አበባ።
Sidoo kale maareeyaha ururka horumarinta Awi, Dr Salamuun Balay, ayaa sheegay in dhismaha xaruntani dhaqanka ee Awi uu qayb ka qaadanayo mashaariicaha qurxinta ee caasimadda dalka Addis Ababa.
ይህ ፕሮጀክት ከአዲስ አበባ ወንዞች ፕሮጀክት ጋር የተቀናጀና ከአዲሱ የወንዞች ፕሮጀክት ሲመ
Dhankiisa agaasinka waaxda adeeg bixinta ee maamulka magaalada Addis Ababa, Chandarara Abay, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul magaalo ahaan ay taageero la garab taagan yihiin ilaa inta uu ka soo gabagaboobayo xaruntani dhismaha dhaqanka ee Awi.
የሀገሪቱ ልማት ተደምሮ የከተማችን ልማት ሄዶ ሄዶ ደግሞ የሀገራችን ብልጽግና።
Guud ahaan xarunta dhaqanka ee shacabka Awi ayaa waxa uu maamulka magaalada Addis Ababa ugu deeqay dhul dhan 1700 oo karamitir.
Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Mudane Agenyo Tashaagar, ayaa xadhiga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Dabra Barhaan ee deegaankaasi Amxaarada. Xamdi Maxamuud iyo mar kale.
Magaalada Debre Birhaan ee gobolka waqooyiga Shawe ee deegaanka Axmaarada ayaa waxaa laga hirgeliyey ku dhowaad 10 warshadood, kuwaasoo ay ku baxday in ka badan 6 bilyan oo bir. Warshadahani oo shaqada bilaabay ayaa waxaa xadhigga ka jaray mas'uuliyiin sarsare ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Aganyo Tashaagar. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Aganyow Tashaagar, oo ka hadlay xadhigga jarka warshadahani ayaa sheegay in warshadahani laga hirgeliyey magaalada Debre Birhaan iyo nawaaxigeeda ay door ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha.
ደብረ ብርሃን ከተማችን የተስፋ ከተማችን ናት። ደብረ ብርሃን ከተማ የኢትዮጵያ ሁለተኛ ከተማ ናት ከአዲስ አበባ ቀጥሎ።
Madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada ayaa tilmaamay in magaalada Debre Birhan ay tahay magaalada rajada, sidoo kalena ay tahay magaalada labaad ee Itoobiya marka laga yimaado caasimadda Addis Ababa. Madaxweyne Aganyow Tashaagar ayaa magaalada Debre Birhan ku sheegay inay tahay magaalo sanooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo maalqabeennada Itoobiya iyo kuwa caalamkaba ay u noqotay fagaare maalgashi, islamar ahaantaana ku habboon maalgashiga.
ከተማው ወደፊት የሚመጡበትን ባለሀብት ለማስተናገድ የሚያስችል አቅም እንዲኖረው።
Madaxweyne Aganyo Tashaagar waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in magaalada Debre Birhan laga hirgelinayo kor u kaca darajada magaalanimo, lagana shaqaynayo sidii loo sii ballaadhin lahaa fursadaha maalgashi. Ugu dambayntii, madaxweyne Aganyo Tashaagar ayaa maamulka magaaladaasi Debre Birhan kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan adeega hufan ay bixiyaan. Dhankiisa, duqa magaalada Debre Birhan Desta Endalke ayaa sheegay in magaalada 3dii sano u dambeysay laga hirgeliyey maalgashi lagu qiyaasay 80 bilyan oo bir.
ባለፉት 3 የብልጽግና ዓመታት ውስጥ በጠቅላላው 80 ቢሊዮን ብር ያስመዘገቡ 901
Isku soo wada duuba, warshadahani kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Debre Birhan oo shaqada bilaabay ayaa waxaa shaqo abuur ka helay in ka badan 6000 oo qof.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toosa. Halkan aad nagala socotaan. Markana wararka kale markaanu gudubno, maamulka magaalada Addis Ababa ayaa ku wareejiyey deegaanka Soomaalida goob dhaqameed isla markaasi lagu soo bandhigayo dhaqanka deegaanka Soomaalida. Dhulkaas oo dhan 5000 oo kilo oo kaarimeter oo dhul ah loogu deeqay. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Kulan weynaha gabagabada sanadka ee ururka horumarinta Soomaalida ayaa ka qabsoomay fagaaraha saaxiibtinimada ee caasimadda dalka Addis Ababa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Adane Jabebe iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in kulankani ururka horumarinta Soomaalida uu yahay mid faa'iido weyn u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in nidaamyadii hore ee dalka ka jiray ay ahaayeen kuwo aan ahmiyad siin jirin Soomaalida oo ay kala kulmi jireen hagardaamooyin kala duwan, balse isbeddelkii dalka ka dhacay kadib deegaanka Soomaalida oo ka dhaqan galay nabadgelyo, horumar iyo dimuqraadiyad, taasna ay maragmadoon ka dhigayso sida maamulka magaalada Addis Ababa ay uga go'an tahay inay magaalada Addis Ababa ka dhigaan mid ay qoomiyadaha dalku u siman yihiin.
Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka magaalada Addis Ababa iyo Marwa Adanech oo runtii intii ay yimaadeen jagada hadda ay joogaan muujiyey isku soo jiid ballaaran oo dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka ka jira oo bilaabay in magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay u ekeysiiyaan magaalo la wada leeyahay oo ka dhaxaysa dhammaan shucuubta dalka. Waad la socotaan xaflado kuwan la mida oo qoomiyado kale ay leeyihiin in iyadana halkan laga qabanqaabiyey. Maantana waxaa halkan loo yimid inaan ka guddoonno marwada duqa magaalada ah dhul ay ugu deeqday ama ay siisay in ururka horumarinta ee deegaanka Soomaalidu ay ka dhistaan xarun dhaqankooda ay maaragtay ku soo bandhigaan. Runtii sidii Qaybdiid iyo nimankii iga hor ee qofkii iga horreeyey ee kale hadlay Garaad Kulmiya uu sheegay, dareenkii ay kaga hadleen ayaan la qabaa. Waa bilow wanaagsan oo muujinaya inaan maanta ka mid nahay dalkan. Garaad Kulmiya wuxuu ka hadlay macaawista, macaawista keliya ma ahe, laakiin hadda dhulkii baan sii maraynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhulkaas ayna ku istaagayn, xuquuqo fara badan oo kale oo dalka inagaga maqan aan heli doonno haddii kow midnimadeena aan xoojinno, laba haddii aan xaqeenna iyo waxaan rabno aan soo doonanno. Marka waa maalin taariikhiya, muhiimadda ay leedahay cid kasta garan karto. Waxaan u hambaliyeynayaa shacabka Soomaaliyeed.
Dhankeeda, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Adane Jabebe ayaa sheegtay in caasimadda dalka Addis Ababa ay tahay magaalo ay wada leeyihiin dhammaan qoomiyadaha dalku, si loo kobciyo oo loo horumariyana dhammaanba qoomiyadaha dalka looga fadhiyo inay doorkooda ka qaataan, maamulka magaaladana ay ka go'an tahay siday arrintaasi u xaqiijin lahaayeen.
ሀምበልዮ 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 ከለውጡ በፊት አጋር ተብሎ በገዛ ሀገሩ ላይ ድንበር ወይም ደግሞ ገለልተኛ የተደረገ የኢትዮጵያ ሕዝብ ዛሬ በባለቤትነት በዋናው ከተማ ላይ አለማለው፣ ባህሌን አሳያለው፣ እኔነቴን የሚገልጽ ስራ መስራት።
Intii isbeddelka ka horreysay waxaa jirtay in muwaadiniinta dalka la kala qoqobo, qaarna lagu tilmaamo bahwadaag, balse maanta taasi ma jirto oo waxa aan ku fadhinaa inaan xaqiijinno lahaanshiyaha caasimadda dalka iyo sidii aad ugu soo bandhigi lahaydeen dhaqankiina. Hambalyo.
ስለዚህ የትግላችሁ ውጤት ነውና እንኳን ደስ ያላችሁ።
Marwe Adaanech, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, ayaa tilmaantay in shacabka Soomaalidu ay door ka qaateen dhismaha dalka sida qoomiyadaha kale ee dalka.
የሶማሌ ሕዝብ በተለይ ወደ ምስራቁ ድንበር አካባቢ እንደሚኖር ማህበረሰብ የኢትዮጵያን ሰላም ዕለት ዕለት በመጠበቅ በድንበር በኩል የሚመጣው ማንኛውንም ነገር የመጀመሪያ ኢትዮጵያዊነቱን በተግባር ያስመሰከረ ህዝብ ነው።
Shacabka Soomaalida, gaar ahaan shacabka xuduudda bari, waxa ay sugeen nabadda Itoobiya oo ay u taagan yihiin hadh iyo habeenba, waxa ayna ku xaqiijiyeen arrintaasi Itoobiyaanimadooda.
Ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Adaanech Abeebe ayaa ururka horumarinta Soomaalida guddoonsiisay xujada lahaanshaha dhul dhan 5000 oo kaaramitiro square, waxaana ka guddoomay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Dhankooda, maalqabeennada Soomaaliyeed ee ku nool Addis Ababa ayaa maamulka Addis Ababa ugu deeqay 2 milyan oo bir oo taageero ah.
Wafdi uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee ka socda xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee safarka ku tegay gobolka Erer ayaa mashaariicaha ay xadhigga ka jireen waxay kala yihiin mashruuca Hiidashaale Dhadhamane Cobasho oo ay ku baxday 94 milyan oo bir, mashruuca biyogelinta Fiiq ilaa Xamaro oo ay ku baxday 43 milyan oo bir, mashruuca bangiga kaydka dhiigga oo ay ku baxday 11 milyan oo bir, mashruuca saylada xoolaha ee magaalada Fiiq oo ay ku baxday 7 milyan oo bir. Waxa kale oo la dhagax dhigay mashruuca biyogelinta Waangey oo ay ku baxayso lacag ka badan 400 oo milyan oo bir, jidka jayga ah ee Haardhagax ilaa Qubi oo ay ku baxayso 146 milyan oo bir, isbitaalka Sallaxaad oo ay ku baxayso ilaa 60 milyan oo bir, shaybaarka xoolaha ee Fiiq ee ay ku baxayso lacag dhan 68 milyan oo bir, dugsiga sare ee Waangey oo ay ku baxayso lacag dhan 15 milyan oo bir. Sidoo kale cisbitaalka heerka darajada koobaad oo degmada Sallaxaad laga dhagax dhigay. Cisbitaalkan oo uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan ayaa waxa uu ka mid yahay 8 cisbitaal oo sanadkan 2014 ee tirsiga Itoobiya xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida u qorshaysan inuu ka fulin doono deegaanka Soomaalida, waxaana ku baxaysa adduun lacageed oo gaadhaysa 60 milyan oo bir, sida uu sheegay Dr. Sharmaake Shariif Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan ogsoonnahay bulshada aaggan ku dhaqan waxay ahayd bulsho ka caagan dhammaan kaabayaasha horumarineed isbeddelka intii ku horreysay. Waxaa hosbitaal ugu soo dhowaa magaalada Fiiq oo u jirta ku dhawaad 200 oo kilomitir, hooyooyin badanna ay waddada ku umul raaci jireen. Maanta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaad ee aaggan ka jira, waxay dhagax dhigaysaa hosbitaalka darajada koowaad ee magaalada Sallaxaad, kaas oo ay ka faa'iidaysan doonto bulsho ku dhow ilaa 100,000 oo qof. Aana jecel lahay inuu dabooli doono baahiyaha caafimaad ee aaggan ka jira. Mashruucan miisaaniyadda ku bixaysa oo ku dhowaad gaaraysa ilaa 60 milyan wuxuu socon doonaa project 2 sano soconayuu noqon doonaa. Labadaas sano gudahood waxaan rajaynaya inuu mashruucan intuu dhammaado dhammaan wixii qalab ahaa iyo adeegii caafimaadka ahaa ee loo baahnaana uu bixin doono, baahiyo badan oo caafimaad oo aaggaan ahna uu dabooli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Hosbitaalkan wuxuu noqonayaa hosbitaalkii lixaad ee isbeddelka kadib deegaanka laga dhisay.
Cisbitaalkan ayaa noqonaya marka la fuliyo mid adeeg siiya bulshada ku nool daanta Baali ee gobolka Erer.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa la socotay ee isbitaalka dhagaxa dhigtay ayaan u mahadnaqaynaa, waana ku faraxsannahay degmada Sallaxaad dhammaan dadka jooga iyo wixigiisaba. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda jirta maanta, oon uga mahad celinaynaa isbitaalka heerka koowaad ah ee degmada Sallaxaad ay u qabteen una dhagax dhigeen.
Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan wixii noloshana soo gaarsiiy waa Ilaahay. Dowladdanadaan u mahadnaqaynaa, dalkayaga iyo diintanadaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ay caafimaadku maba anaan haysan, gindhar baa la geyn, hooyadu way naf bixi, meydkii waa lagaa qaadan. Adduunka waxaan soo aragnay waa isbeddel khayr qabo Ilaahayna siiye. Isbitaal waddada Soomaalida arag xumadeeda, ma annagaaba ambalaas ba heli karin, ma annagaa waxaan ba heli karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Waxaa Ilaahay mahadii ah oon ku shukriyeynaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida oo taagan degmada Sallaxaad, caafimaadka degmada Sallaxaad si dhab ana u hadlay, Shacabkiisa iyo dadkiisa inuu ma garan haysaa baahidii jirta inay wax uga qaban hayaan. Waxaa weeye isbitaalku waa kii dawladdu qabatay, waana ku mahadsannahay, waan jecel lahay in naloo qabto, baahidannada lagu gudo, baahidannadii dhabta ahayd inay dawladdu ka jawaabtay, annaguna aan ka guddoonnay.
Dowladannadu way mahadsan tahay, waan saraxsanayn. Haweenka uurka meelaha loo dhoofin jiray dhexday ku qurbixi jireen, dadka bukoo dhan meel baa la geyn jiray, dhexdu ku dhiman hayay. Dowladannadu way mahadsan tahay, dowladannadu way mahadsan tahay, waanu ku jecellahay, waanu ku faraxnay, waanu mirqaannay. Wax alla waxaan doonaynoo dhan way noo keentay, waxbaba nagama maqna. Dhibaatooyinka ugu badan caafimaadkay ahayd oo cudurkanagay ahayd oo ruuxii qofkii la umulin waxaa loo sii qaadi jiray meelo.
Dhanka kalena wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo xalay habeenimo ku hoyday degmada Sallaxaad ayaa waxay mas-uuliyiintu subaxnimadii saaka kulan la qaateen qaybaha shacabka degmada Sallaxaad oo ay ka dhageysteen shacabka tabashooyinkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax looga qabto, shacabkuna ay soo dhigeen wixii ka maqan ee hogaamintooda ka codsanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada wehelinaya ayaa ka jawaabay codsiyada shacabka Sallaxaad una faahfaahiyey qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda uga qorshaysan in degmada Sallaxaad laga fuliyo, gaar ahaan dhanka isgaarsiinta, jidadka iyo adeegyada aasaasiga ah ee loo baahan yahay in wax looga qabto, oo ay sheegeen mas-uuliyiintu inay ka go'an tahay in Sallaxaad la hormariyo si degmooyinka dhigeeda ah loo gaarsiiyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo shacabka reer Sallaxaad la hadlay ayaa sheegay in reer Sallaxaad looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan nabadda deegaanka ka jirta, maadaama nabaddu ay tahay halbeega ugu muhiimsan ee lagu hirgelin karo horumar waara. Ka xukuumad ahaana si dhaqso ah ay uga shaqayn doonaan in mashaariico muhiimah laga fuliyo degmada Sallaxaad.
Markana wararka dibadda dalkiisa naga soo gaadhay. Wadamada barwaaqa sooranka isla markaasina uu kulankii u socday ee wadamada loo yaqaano G7 ayaa kulankoodii ay yeelanayeen ayaa la filayaa in marka lasoo gabagabeeyo ay go'aano ka soo saaraan arrimaha ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada. Waxaana ka mid ah go'aanada kala duwan ee ka soo baxay shirkaasi wadamada barwaaqa sooranka ah ee uga socday dalkaasi magaalada London ee dalkaasi Britain. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale lagu soo bandhigay qorshe cusub oo islamarkaasina loogu barbardhigayo qorshihii dalka Shiinuhu ay samaysay ee ahaa Belt and Road, ay islamarkaasina qorshe kale ee Belt and Road Initiative ay ku bedelayso oo ay sameeyeen si caalamka o dhan la isugu xidho oo loogu magacdaray Clean Green Initiative, qorshe loogu magacdaray ayaanay soo bandhigeen. Balse dhinaca kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo islamarkaasina safiirka u fadhiya dalkaasi Britain ee dalkaasi Shiinaha ayaa tilmaamay in ay dowladka reer galbeedku ay ka gudbeen islamarkaasina laga gudbay qorshahani xilliga ay gaadheen dalka Shiinuhu ay gaadhay. Balse waxay tilmaamayaan saadaaliyaasha dhinaca diblomaasiyadda ku xeel dheer in ay qorshahani cusub ay hirgeliyeen ee ay ku doonayaan inay caalamka o dhan mashaariico kala duwan ay kaga hirgeliyaan dalalka barwaaqa sooranku yahay mid ay kaga soo horjeedaan qorshaha ay dowladda Shiinuhu ay ka ballaadhisay ee qorshaha ahaa Road and Belt Initiative ee caalamka o dhan iyo dalka soo koraya ay ku xidhiidhinayso. Qorshahaasi mid ay kaga duulayaan uu yahay sida ay tilmaamayaan saadaaliyaasha dhinaca ku xeeldheer siyaasadda arrimaha diblomaasiyadeed. Waxaan intaas noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV. Dhinaca kale intaanaynu hawada ka bixin aan qodobada warka idiin dulmaro. Mashruuca laga dhisayo Masqal Adhabaabay ee ku yaala magaaladani Addis Ababa ee lagu ku baxayo lacagta gaadhisa 2.6 bilyan oo bir ayaa la filanayaa in maanta si rasmi ah xadhigga ah. Waa hagaag, waxaan intaas noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luuqadaha ETV. Dhinacayga nabadgelyo.